Haa, hadda waa lagu jeedaa. Haye, magacaa igu bilow.
Magacayga Muna waa Musiitiin.
Waa fiicannahay. Xaggee joogtaa?
Mali maqla?
Hawaa ku maqlaa, cod kale kor u qaad bis. Telefoonkana Geesaha ka qabo.
Xamar joogaa. Cunug yaraa ah maalinka. Haa, cunug yaraa maalinkii roobka da'aayay guriga iiga soo dumay. Qoorta iiga jabta, marka waxaa is dhahay walaalaha u tag hadaa wax ka helaysa.
Walaale, dad su-aashiiba adiga dhamaadkaa ka bilowda meeshii dhanba waxaa tiri dhag dhag dhag.
Haa.
Qabiilkaaga in lagu weydiiyo.
Xamaraa joogaa.
Wixii oo dhanba gaf waxaa igula soo booday.
Abgaala.
Cunug yaraa qoota ka jabay, dhag dhag, xaggaasaa soo dhigtay.
Xamaraa joogaa ku dhahay, Abgaala.
Abgaalkaagana?
Dadka Abgaala.
Agoon yar maa tahay?
Maya, Cabdale.
Nagu bilowda caadi bay noogu bilownaa.
Waa gartay. Ilmaha yarkan ayuu yahay qabiilkiisa?
Ya.
Ilmahaaga yarka ayaa waaye?
Abgaala.
Abgaalka inaad yarda codka ninkaa baryi maaye, ama si fiican iila hadal ama commenti akhri, labada mid kala dooro inaa commentiga kugu soo qoro su-aasha.
Mii maqashid miyaa? Commenti aqrinayo.
Hadda waa codka iga soo daahinaysa, su-aalaha kuweydiin dhaqso iga jawaab.
Mii maqashid
Ay dhowsa kabacdi ii jawaabaysa.
Dadka ayagaa la caawina, ayagiya dadkii hadalka u yayasaayo oo quqursanayo ula hadlayo si dadka wax ka rabtiin xoogaa waxaa loo sameeyaa qofka hadalkan waa la deeqsiiyaa, ixtiraamaa la muujiyaa, attentionkaa la siiyaa qofka.
Qadka iga xun wax yar.
Qadka kaama xumeeya, meelaa fiirinaysaa inaad yar caadi iska dhig.
Qadka iga xun. Qadka iga xun wax yar.
Caadi iska dhig, si xayaatale u hadal.
Meel
Qofaa u imaanaysaa meh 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 meh, wax laskuma siiyo dee meeshaan, si fiican qofka la hadal.
Ilmaha yarka ayuu yahan ku yiri?
Abgaal waa ku dhahay.
Abgaal iyuu ka yahay?
Gacbuudhan waa kawaalo ah.
Kabaalihiisa?
Ya.
Adoogiisa aawa?
Waa kala tagnay.
Ilaahay amar.
Naa comment akrinaysaa kula saara naa haddee kaa jabay.
Waa dhacay.
Hadduu doono ha kaa dhintay, naa naga degnaya kabalahaaga iyo waxaa ka sheekeynaysa ma naqaane. Waxaa istubidada bal fiiri wax ku dhaqmayso.
Asalaamu calaykum.
Naag mahadsan waay ayadan ba.
Kuma salaam.
Ku daraan moodo dejiya.
Abo, codsi yariisaan wataa, maamo yani dhibaataysanaa wataa aniga. Please miigu caawin kartiin?
May.
Adigu caawi no, adigu caawi dadka.
Meeshay ka bilowdaa meel Ha, meel qofka waxaa waaye dadka qolkii imaaday, annaga qolka maxaa u joognaa?
Ganacsi waay war.
Marka wiilka qolka maslaxa soo furtay, qolka wuxuu usoo furtay inuu dadka caawiyo, laakiin ha lagu caawiyo su-aalaha ka horeeyo. Adiga haddaad marka meesha ugu dambaysa hadaad tagto, saa lagu wareysana?
Maya, midda kale Midda kale, qofka halkan soo kora oo comment soo akrinaya artaan block dabada ka geliya.
Iskaamarada furo.
Sababto mataqaanaa, hadduu comment akhrinayo hoosa joogano, commentiga hala joogano, comment ku dhigla naqa hoose waxay rabtaa inay sheegto, waana baqaya dadkii iska ilaalinaya, hoosay fiirfiirinaya, ninkii ma soo galay been inuu qofka sheegaya waa fahmay. Qof comment akhrina haddaa artaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dad iska ilaalinaya, hebel ma soo galay jooyinka ka gaarsiiyaa la dhahaa, ha na fahma.
Ha, marka qofka waxaa ka rabaa inuu respectina siiyo.
Malay maqlaa?
Ha.
Kibirka dadka ka daaya, dacaad u caawiya dad wax caawinaysa, waxaa ula diriraysin dadka bini'aadanka ee baahan.
Adiga
Deg baahidaada iyo aabbaha wasa deg baastarada baastaradu dhashay annagaa ku dhalnay. Jawaabtaada taas ma tahay mase maahan? Annaga maa ku dhalnay mase meesha raashina lagu qabaya WFP moodo.
Waa sii raaciya tii waa inoo ma xasuutaa tii
Kaale xad yahay, kaale xad u dhashaan
Habarta ilkaha eberkaaleedan raadiskeedu.
Anaaba cayn rabay niyo maslax waxaagaa iga degdegtay.
Abo, ku dhamaystir, ku dhamaystir, ku dhamaystir xarsha waa sugaya.
Waxaan rabay
Sida inay wax noo dhibatay annaga noo soo kala dhiganaysaa ka waran.
Laa ilaa maanta oo dhanaaba ciil ihaayaba oo qof aan ka xiran la'aa wayba soo gashay iyada iska.
Waan salaamay.
Waa laga qaaday.
Seetiin.
Waa fiicanahay, kaamarada fur.
Ay. Kaamara isoo dir.
Waa u dira kaamarada.
Maxaa furaa? Waa u diray.
Sidii inay ayaga xoog kugu leeyihiin ay ku dhaleen camal ay kugu soo korayaan, ay ku canaanayaan dadka si fiican oo la hadla. Dadka guriga hooyadood baa meeshaan ka furan. Ma dhaxal aabihiina haynaa? Ukaadana ukaada gabaray, ma dhaxal aabihiina haynaa? Ma annagaa idin dhalnay? Ma annagaa idin uraynay? Gaajada ma annagaa idinku dilnay? Ma annagaa guryo noogu xirxiran tihiin? Ma annagaa idin qabna? Fiiri jawaabta aan idin siinaya, si fiican u dhagaysta. Hu qof ani ila dhasha ma halkan jooga? Mid laygala ballamo, laygala dardaarmo, aayad Qur'aan kusoo degtay oo wax siinaya ma halkan jooga? Wanaagga iyo khayrka aan samaynayno qofkii anfacaysa ha anfacay. Dadka si fiican ula hadla. Dadka annaga ma wacanin, qofku ma xadgudbayno. Qofka respectiga leh ee ixtiraamka leh ee xushmadda leh ee caawinta u baahan cidna kalama tashto, waana caawiyaa. Inta aan ku dheeldheelaya aan dhulka ka taagayana waa qasiisiin, qasiisiin dhashay waaye.
Wallahi.
Qasiisiin, qasiisiin dhashay waaye.
Marsatay la hadlaba wejigay wax soo marsatay. Wejiga wax soo marsatay maalaada haye balanaadeer akhray.
Ka bax muudka, muudka ka bax, muudka ka bax. Runtaan laydiin sheegin wallahi jileecaan u aragtay ka horan.
Mudaa ku jira miya? Abaa waa kaa qaade.
Mooda ka hadlaysaa.
Waa muudka iskama qaadano.
Wadata.
Yaaba. Ya. Halo.
Meesha walaala ma su-aasha ka jawaabta yaaha iga baxday, waana imaqlaysaa inuu imaqlaysaan waa ogaa because yaahda maqal eh ma kiisaa wadataan ku dhaca.
An ma ilaalisa?
Maya.
Abaayo.
Adma kula hadlooy, derbiga kaa dambeeya la sheekeysanooya, derbiga kaa dambeeya la sheekeysanooya.
Ah, ilaalada.
Runtaan la hadlooya markaan.
Maxaa ku
Adiga ii daysid Katarina, waa isfahnay gabadhaan, anaa fahmee abaayo markasii.
Abo.
Adaa kula hadlayaa Xaaladda ka waran, maxay saa?
Waa fiicana. Waa fiicana.
Xaaladda iga waran, xaaladaada.
Waa fiicana buu.
Maxay saa?
Hoosa looga meerinaa.
Ah, waa maqloya, waa maqloya, waa maqloya abba. Inaa xanuunsan tahay inaa xanuunsan tahay ma ilowda abaayo?
Ya.
Inaa xanuunsan tahay ma ilowday?
Bilibili cabsanta.
Ah ha.
Xaggaad u carar.
Af Soomaaliga waa dhib badan. Tig bay yidhahdaan, tig tig baa loo raacayaa. Tigtuma midda saddexda lugood lehba. Tigtu mooto bajaaj maa laga wadaa, akhyaarey?
Tuktuka mooja bajaaj waay no.
Tugtug ma ku dhinta, tig baa loo raacayaa bay tiri, tig.
Ma qof bedel lahjaday ku xiran tahay soonaha, qof walba ciyaal xaafadeed waa dadkaan.
Wallaahi, wallaahi waa dhib badan tahay baashaha. Boodho boodho aa qof soo qortay. Walaa boodho boodho waa Sawaaxilihe. Warta ma ogtahay tugtugna waa af Hindiya umana, af Hindiga tugtug mise mooto bajaaj? Bajaaj maya, bajaaj waa tii hore ko imaan jirtay. Maslaxa mooto bajaajka waxaa la dhihi jiray, mogtahay, mid laba lugood leh oo qurux badneed oo taagneed oo anaa mar wadan jirayba.
Boodha boodha laba lugoleed waay no, boodha boodha.
Baykonta waa labada lugood midda le afka weyn leh.
Vehicle taasaa boda boda iyadana la dhahaa, laakiin bajaaj iyo tuktuk waa isku wada mid.
Samiira, maxaa silsiladda ugu xirtay? Ya.
Maxaa tiri, walaal?
Silsiladda maxaad ugu xirtay guriga?
Silsiladda?
Haa, siliska maxaad ugu xirtay?
Way joogayaan dee. Hooyo meeda? Way maqan.
Yaa joogo marka?
Carruurtana qaybis. Walaal.
Inaad Samira, su-aal baan ku weydiiyey, haddaad tigta u
Walaal, dharkaa ka yaro iskaga.
Maxay?
Dhib ma lehe, Soomaaliya jooga, insha Allah waxba kuma dhacaan. Gabadh orod soo adeega dhaha, bax soo adeego.
Hay,
May waxba.
Gabadha deriska hadday u sheegtay hadda gurigan uu xiran yahay, dhib ma lehe, orod.
Haye, dusha kala socda dhawaa yahay carruurtaas.
Haa, bas orod soo adeego.
Waxba ma helayaan, dabna uma shidna.
Maya, soo adeega, soo dhaqso adiga.
Hay.
Taw inta sii dhahday taw soo dheh.
Raxmaayo wuxuu waa carruur yaryar.
Baahi Naarka kulule maal war Soomaali walaal, meesha waa Soomaali anigo meesha soo aniga waa leeyahay jir gabadhii kalaa kor ka fiirinaysa hadda la hadashay tan kaleba dace guriga iyagoo yareera looga tegay, soo ma jeed?
Allah
Waa dhaqan ay yaqaaniin dee, nagama bedeli karno. Way oga tagaan ilmaha guriga Soomaaliya meel kastay joogaan. Hadda kuwa hadlaysaba hooyadad waa baxday, ayagay guriga oga tagtay. Usoo dhaqso bal, ama baahidana waa jirtaa walaa, laakiin Soomaaliya wallaahi bilaahi wax ay qurbaa dhaanta hadda maba jirtee. Waxa dad isku miciinaya muslim joogaan miya? Wah, waraa anaga ka fiicneen markaa kee ku nooleen, ka waran? Wallaahi bilaahi islaanta deriska iyo gurigiina isku mid waa yaa. Ilmaha sii qaada, islaanta deriska loo keena, intana alaab kasoo gadanaya, ilmaha isii ilaaliya la dhahaa, iyadana way ku imaanaysa sidoo kale ku dhehe. Ilmihii kale la ciyaarayo, cunto la siiyo, la seexiyo, la baashaaliyo, dhib haysan aa qofka usoo laabana xitaa ka war. Waraa dadkii hore waa dadkan hadda joog waa bahalo caadi ah, ka waran? Deriska banaanka hadduu kugu arko sida inuu ku dhalay camal kuu canaanana, saxa gurigaadna xameelaa ku istaajiyay basradii kuleey, ka war? Meeshaana kii kaa wax isku aheedeen xataa ilmaha ka ilaale. Wallaahi bila adduunku waa halaabay, adduunka waa adduunka horaa fiicnaa.
Aad iyo aad.
Qulqaayo baktigan yaa dukaan xaafadeed xitaa miyaysatiin ma aawo gabadhii ay ama ilmaha ka dhumata, ama ilmaheeda ka dhumataa la waayaa naagta. Halow naakaale, meesha kugu ilaalayne waa la kala shakiye. Bye. Inaan kuu dirna, inaan ku ogaanaa rabnaa. Laa lamaya soo kor yaalaad meel ilaa uga tagtee.
Yaa ma dhacday gabadhii?
Ilmaha ka daba tegaya ala soo qabto Samiir, Samiir ay soo qabso, Samiiro sameen. Allah Allah hadduu yahay ilmaha meel uga tagtay, inaa ilaa meeshaa tegis ku aragnaa rabnaa, soo kor.
Hada meesha tuugi waxbaa jiri karaa de, waxaan laga dafmaartaa.
Maada maqle miya? Waa la kala shakiyaa laftirkee. Waxaan dhaha anagu markhaatiya ilmaha amay gas u siisaa.
Carruurta ma u goyni? Ma yararka?
Laakiin dadka Soomaaliya joogo.
Ma yararkan yarariskaana oo aniga waaba ka raxsanaa guriga inay uga tagto barabida.
So aniga shakiyeyba, taasaan ka shakiyey hadde. Had qadkana way ka qolkana way ka baxday.
Way stress baa ka muuqda fara badan horta, Raxmaay, ma fiirso wejigeeda gabadha.
Gabadhan miskiinta wallaahi ha waa.
Wallaahi wejigeeda stress fara badan baa ka buuxo, buuq baa ku furan, way ciishoonaysaa. The second of time dadkan aniga hal kamid ah gabdhaha Soomaaliyeed aan kula yaaba waxay tahay ayadoo ninkan waxba ku ogeyn baa ma aqaaniyo waxbaa gubaya, hoos baa wax ka gubaya, karkarkarkarkarkar kii koowaad ee dhalataa.
Way hoos Way hoos dhigayaan.
Waxay gubaaye gubaaye.
Kii koowaad, kan labaad maya dee Raxma, waxa caqli in lagu daro la rabaa mogta.
Baasha loo kala
Waxa dhal aniga ma diidan in la dhalo, waa hadiid Ilaahay ku siiyey. laakiin caqli ku dar.
Magaalo ma Ma joogaan dee, meeshii ma joogaan wax lagu kala habaysanayo oo 2 sano la sugaayo.
Inaade waxaan waa la kala habaysan.
Shahwana waa jirtaa.
Way jirtaa, laakiin wax caqli ku darano, caqli ku dar.
Faaraxow Adigaba ayadoo caqli ku daranta dhahdid ma ka tegaysid moogtaa qoftii.
Aniga ninkii ma aniga dee ninkii ma la yaabani, nin waa cadow, waa ey Ma fahamtay?
See ninka ola yaaba haa Waxaas waaye waxa dhan.
Laakiin hooyadaa la rabaa in ay caqli ku darto waxaan iyadii inay fiiri.
Horta waxaan caqliga gele, horta waxaan caqliga gelaynin, horta mid noo kala reeba walaalayaalow, nimanow, aniga waa idinku rafaaday. Laba mid noo kala saara. Naagu waa caruur xeed, waa caruur cagaweyn, ilmaha lamidta waxba ma aha. Anaa rijaal alrijaalu qawaamuuna cala nisaa baa ahay. Maxaa la dhahay, protectionkeediiyo meel kasta la ii soo diray. Iyo nin waa cadow, aqli male, wuxuu rumaysabayaa naagay feker. Horta labadaas noo kala reeba, labadaas madaxa naga cuntay. Ninku inuu doqon noqdo oon gabdhihii aqliga u yeelno, gabdhihii aan soo baraarujino, gabdhihii kor soo kicino idinkaa leh oo doqomiin iska cagweyn oo qaybta hoose bes suuga leh, aqli kale oo iska socdo xawayaanaha inaan idinka tirino, idinku tirino, inaan rag mas-uuliyiin oo sharaf leh oo mas-uuliyadda adduunkaba Ilaahay saaray, gabadha maba la saarinba. Waxaan gabdhahan ay la rafaadooyaan ayaga isa saarooya, maba la saarinba, adaa lagu saaray. Mas-uuliyaddii la saaray ah gabadha hadday xitaa ilmaha kala dheeraynayso, adaa lagaa rabaa inaad ka hadashid. Haddii xajaabka ninka wax biilayo, mas-uuliyadda Ilaahay saaray adduunkan waa adiga, adaa la rabaa inaad gabadhii u caqli celisidoo wax aad maaragtay sida aad wax u korin kartid ku fakartid jeebkaaga. Hadda nin raga oo rijaala oo gabdhihii ku protection aad noqoe oo ilmihii iyo waxa halkaas soo istaag, doqon doqon dhale xawayaan oo meel loo raaca inaan noqono. Gabdhuhu idinka aqli badan yihiin oo qira gabdhihii lab waa wareereen. Naagay marna aqli yeelo, marna ilmaha tahay guriga fariiso, hadee waa israaci weyde mid ku toosa marka.
Okay, warkii aniga hadda muudan kaa galo ku dhegeysanayay hal markaa ma soo dhex gelin, adna inaa dhegeysta isku day.
Ma wallaahi ku soco.
Okay, meesha waxaan ka hadlayo ma aha in caqli iyo wax lagama hadlayo, leannu waxa nasabka iyo waxa kaleeto, haddaad aayadda soo qaadato oo aad tiraahdo "Arrijaalu qawaamuuna cala nisaa", waa aayad Qur'aan ah. Taas macnaha waxaa waaye waxay faragashanaysaa wixii Ilaahay haa.
Hal mar hal Hal mar hal hada boqoradda Sweden waxay soo dirtay $10 ya.
Maasha Allah, boqorada.
Nafahma boqoradda Sweden, nafahma ah.
Allah ku barakeeyo boqorada Sweden.
Waa kaa haya. Kaa haya.
Okay, waxaa jirto haddii ninka waxaan ka hadlayna waxay tahay, marka pointiga aan ka hadlayo aniga waxay tahay qofkan dumarka ahi culayska iyaduu soo fuulaa. Ani markaan leeyahay caqli ku dar, matag sidiisaba meel lagu calin kara mala. Qofka hadduu wax haayaan ma calin karo. Ninku waa intii oo kaleeto, asaga waxaan uu muhiimadiisa waxay ka tahay keliya inuu markaa uu xaajadii uu haystay uu guto. Laakiin qofka ay waxa ku dhacayaan, uurka qaadayso, 9-ka bilood foolanayso, at the end haddana iyadii ilmihii rabto inay isku soo reebto. Really, hooyo karti leh hadday tahay oo awood iyo power leh hadday tahay, haa, 10 dhal. Laakiin haddaad adiga daciif tahay oo jilicsan tahay oo aad is ogtahay inaad jilicsan tahay, waxaan aadan macnaha aadan awoodin ilmihii inaad ninka ku cadaadiso oo aadan dhihi karin nayaa hooyada karti leh maxaa lagu yaqaanaa? Ninkan asaga wax ka dhalayo kow waxay iska hubisaa at the endigiisa yaa ka dambeeya. Horta baalasha uu ku duulaayo ma kuwa asaga uu leeyaha mise kuwa ka dambeeya weeyaan? Hadday yihiin baalal ka dambeeyo awood leh, qofka ka dambeeya kula xisaabtamay.
Hadday kuwa asaga leeyihin, asaga garka suranay meesha wax taalaa. Marka waxay tahay, hooyadii waxaa laga rabaa hadday og tahay laakiin inay daciif tahay oo aanay wixii kasoo qaban karin, caqli ku dar. Marka ilmihii kala dheereyso si ninkiina aan kaaga did. Ilmaha markaa kala dheereyso, kow, ninkii habeen walba qofta uur ay leedahay intay soo fadhidaa werwer iyo cabsi ma dilayso. Ani sir yar baan idin sheegaya. Raggu waxay rabaan calool maran oo ay ku baashaalaan oo ay soo agseexdaan, laakiin hadday maanta o dhan saan usoo taagan tahay, way degatay, okay, dhug, haddana isaga ma dagaalami kara de qofkii akhyaaray. Marka wax ku dara, caqli ku dara. Markaa idin leeyahay waa wixii kala dheereeya, asagana idinkama tegaayo oo waa idinla fadhinaa, haddana wixiin waa ka helaysaa. Okay, see loo kala dheereynaa? Waa maadaama wixiiba meesha ay ku dhacayaan, kaniiniyaa la isticmaalaa. Farmashiyaha tagoo weydiiyo, waxaa tidhaahdaa, "War haddaan dhalay." Tala dhakhtar baa jiro, la tasho dhakhtarkaaga, la tasho dumarka kaa horeeya, la tasho. Waxaa tidhaahdaa, "Waxaas qaab noocyahan u kala dheereyn karaa, fursad u kala siin karaa?" Soomaaliyaan joogaa ma lihin been wa. Soomaaliya way leedahay alaabo ka fiican bay leedahay. Niyo ilmahan markuu caloosha gala ha dilin, taas waa xaaraam, laakiin intaanu gelin ka hor isku day inaad wixii burburiso oo joojiso. Boqolaal baa jira daaweyn la isticmaalay, isticmaal oo fursad kale sii, hal sano u dhexaysii. Ninkii hal sano ha baashaalo horta, nafis ha helo, ha dareemo inay calooshii maran tahay, ha ku weydiiyo, ha ku yidhaahdo, "Haye, ma u raadinaa beebiga walaal kale? Ma u raadinaa?" Dheexaad haysataa, ku kalif, weydii, leanna hooyo daciifaa tahay, waa is og tahay, waxaan tabartaada maaha. Marka insha Allahu tacaala in la isfahmo taas weyaan sax ku soco.
Maxaa tiri? Tabartaada maahan, hooyo daciifaad.
Maslaxo hadda ninkaas weyn kelmadihan hordhigoo dhan wuxuu kusoo celiyey gabdhihii, caqlina wuxuu ka dhex baara gabdhihii. Waraadhe, mas-uuliyaddan aad sheegaysid ood gabadha ku waaninaysid waa nimanka waxaa laga rabo. Waxaa ku celisaa nimanka inaad dhahdid, "War nimiyo, mas-uul baa ku saaran gabadha masaakiinta aad mas-uuliyaddeeda aabeed ka soo qaaday, aad guriga keentay, aa ilmaha intaa ku aruurisa aad uga dhaqaaqaysid, aday mas-uuliyad kaa saarantahay, ayada kama saarna. Ayada waxa waaye warshadii abuureysay, waa warshad ayada, warshadii markaa wax ku shubatay soo saarka laheyd waay. Laakiin ninka mas-uuliyadda waxaa la yiri, waxaa jirto maamaa dhima gabadhuna caloosha ay maaragtay ay maxay toole ii sheeg ay ka xanuunsataa oo ay ka uurka ka qaadaa, ninkuna maskaxdu ka qaadaa. Horta adigu kii maskaxda ka qaadi lahaa uurka noqo kow. Hadda wixii oo dhan waxaad ka dhigtay rabitaanka ninka. Waxaad leedahay, "Hebelow, jaanis muu helaayo, ninku wuxuu jecel yahay, ninku wuxuu rabo." Ilaa hadda ninkii aad ka hadasha, aawo mas-uuliyadda ilmaha? Wuxuu jecel yahay
Raxmo, hadda af Soomaaliga isku si aad u fahmin.
Hadalka dhameeye, sug.
Dee hadalkaa meesha kusoo noqday, aniga af Soomaaliga ma aad fahminaa tiri.
No, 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 waxaad u fahmin waxaan kaa rabay maada samaynin, sababtoo ah gabadhan aad aqligaasoo dhan u diraysid, hadday aqligaas samaysato waxaa ku hortal haddana ma dhashoy waaye. Naagtaan maxay toole way tashatay, fiimaleystay noqotay, gaaladii bay raacday. Dhaqan xumo adiga iyo hooyada ninkii, hooyadiis iyo walaashiis, eedadiis, abootadiis ay la hortaagan yihiin baa taal. Gabadhi hadday xitaa isku daydo inay fikirto, wax sharciyo kale oo qaldanaa soo hordhigaysiin. Maxaa laga rabaa?
Maxaa ka hadlaysaa, Raxma? Waxaan aan ka hadlaysaa
Meesha maxaa laga rabaa marka? Hadda fiiri, aiga soo dhexgelina, itirkaama soo dhexgelina, adiga iga soo dhexgele.
Maya, Waxaan kaaga soo dhexgala
Bointigaa ka hadasha taas waa waxaa tiri, "Gabaray, anaa kugu soo celaayo." Hadda adaa kusoo noqotay, waxaa tiri, "Gabaray, ilmaha kala dheeree." Gabadhu ilmaha inay kala dheerayso horaan kugu tilmaamo. Waxaan ku iri, ninkaa laga rabaa inuu dhaho, "Abbaa, ilmahan kala dheerayso." Fiiri, asaga soo ninka aqliga badnaa maaha, soo ninka rijaalkaa maaha, soo ninka guriga soo mas-uuliyadda soo qaado gacanta soo taagay maaha. Gabadha markuu keensado ilmaha waxaa loo dhalaya soo asaga maaha.
Ninka laga baqaayo Ninka laga baqaayo uurka loo qaadanayo asaga maaha.
Asaga soo uurka maaha ninka laga baqayo xitaa laleeyahay ama madhalays
Raxma, hadda meesha kusoo noqotay.
Ha, ninkii laga baqayo maya, sug, meel u soconaaye, dhegeyso horta, dhegeyso.
Horta,
Ninkii laga baqayo oo hadhow toole xitaa ama dhashooy baa ta ku dhihi lahaa, asaga maxaa laga rabaa marka? Inuu asaga mas-uuliyaddii qaado, asaga biilka inuu sugaa is ogaado, asaga inuu kii shaqada tegi lahaa inuu yahay. Ilmahan mas-uuliyaddooda maamada way dhalee, laakiin ayada mas-uuliyaddan maanta ay adduunka isku saaraysa maba saarnaba, aduu ku saarnaa. Hooyadan ordayso, ilmaha guriga ku xirayso, adeega doonayso, mas-uuliyad Ilaahay saaray maba ahaba, aduu ku saaray. Adigiina inta baxday aad ku dhashay ood ka buuxisay Aad banaanka aaday.
Iga bax, ma iga bixi kartaa wax yar? Wax yar ku dheeraana.
Waxba wax hadda Isku lagu baxaayo maahana, runtaa diidaysiina. Maxaa tiraahdaa nimanka horta waano u bilow.
Yar bal iiga Baxdee wax yar iiga bax.
Niman adaaba ii ogoleen inaan dhamaystee.
Isku pointiga
Fiiri, ani adiga hadda muslima noo dhexeeyo. Ani waxaan ku yiri laba ii kala saara. Marka hore aan kuu diray inaad gabdhaha waanisaan oo canaanataan oo waxa idinka samayseen ku canaanataan, inaad u ogolaataan gabdhuhuna idinka aqli badan yihiin ee ra'yigooda ku socdaan. Idinkaa la idinka rabaa ra'yiga Ilaahay idinka fikraddu idin saaray iyo mas'uuliyaddu idin saaray inaad qaadataan oo gabdhaha idinku ra'yi ku darsataan na idinkaa la idinka rabaa. Labadaas mid ku toos. Hadda markaad mee ka qaadatid gabadheeda haddana canaanee fiirso.
Haye, iiga deg marka. Horta waxaa fiican mogta qofku inuu hadalka saad u dhehayso uu kuula fahmo. Aniga meesha ka hadlaysa waa ku fahmay. War waxaan ku yidhi ninka ragga ahi meesha aad ka fiirisa, xaaladda aad ka fiirisa meesha ma laha. Waan simple yaan kuu sheegaya, qof kastoo halkaa fadhiyo oo caawa qolkaa fiirinayn waa ay fahmi karaa. Hooyooyinka halkaan imaado aabbe daba socda yaa arkay? Nin kasta asagoo meel joogu ku furay. Yaa waa qofka ilmaha haysto? Waa hooyadii. Aniga waxa aan la hadlaya waxay tahay hooyada qolkaan imaanaysan. Hooyada adag TikTok ma imaato. Hooyooyinka ad adagi TikTok ma yimaadaan. Waxaan la hadlaya waa hooyada jilicsan ee taagan. Anigu halkaanaan imaaday ee halkaas soo taagan. The pointiga in laisla fahmaa fiican mogta. War waxaa idhi ninkan adiga aad ilmaha u dhadhalayso ee maanta adiga ma awoodaa inay hooyo ku dhacda? Ma jirtaa aabba halkan soo istaaga oo dhahayo aniga ilmahayga naagtan ka raba ha isiiso? Ma jirto. Naag walbaa marka laba cunug laga qaatay soo orday TikToka imaana, waxay ku leedahay ninkii carruurta iga qaatay. May shib ka dhahday, ka aamusto ee ka harto. The point you understand now, hadda ay fahmaysaa. Sababtoo ah waxay tahay carruurta iyadaa caloosha ku qaaday, xanuunkooda iyadaa dareentay, ayadaa kaga walwal badan. Ninku hadduu qaado asaga dhabarka ma saaranayo, jiko uma galaayo, islaan kaluu ku wareejinaya, intaasay ka carareen. The pointigu waa kaa. Hooyada adag marka aan la hadlayo waxay tahay hooyadan jilicsanee TikToka imaanayso, caqli ku dar. Ninkii mas'uuliyadda saaran. War ninku haddaama kuleeyahayba, ninku naag maanta o dhan caloosha buuran tahay warwaruu ku haysaaba. Dhaqaala ma haysto cunugan, wiilkan ma shaqeeyo, waddanka dowlad ma lahan oo shaqo abuur ma haysto. Asagii wuxuu soo helayaa maanta o dhan calool buur la soo istaagan tahay. Waqti sii ninkii, ku control bahalkan yarko labada lugood dhexda ku yaalo, ku control. Dhaqaalo waxa uga qaadi kartaa waxa lagu lugaha ku dhex yaalo waaye. Gabadhiyaa waxaan leeyahay aniga waxaan labada lugood ku dhex yaalo waaye. Haddana igu soo noqo, waxaa tiraa marka mas'uuliyaddii waxay igala hadal.
Gabdho waa maqlaysiin ha. Marka waanada fiiri, raggu marna dhinaca raban ay adeegsadeen waa maqasheen. Hadda idinkaa idin waanina waaba ka dhex baxayba inaan kebi kula noqdo, because markuu meega qaata isla bartii kusoo noqonaa ka socota iyo waa sax. Raggaa qaldan xitaa lagama waayaba. Marka sheekaan idiin sheegaa, dhegeysta. Mas-uuliyadan Ilaahay ku saarin haddana hooyanimo iyo rixinka caloosha aa ku qaaday waay waxa uu qaaday. Ninkii mas-uuliyadda laga rabay waa aqligooda waxay ku fakereen inay ayaga isku naxaan. Ninka janisi, ninka ninkabaa, ninka ilaa hadda janis la leeyahay waa kalab kalab dhalay, mas-uuliyaddiisina muu qaadin. Ma maqlaysaan? Marka gabdha anaa idinla talinaya, talada idinla talinaya waxay tahay wax fahma. Islaamahan guryaha farfadhiyo, odayaashan guryaha fadhiyo, ha abrahan guryaha fadhiyo, ma dhashay baa taa ku dhahaya. Labada dhagood jab ka siiso. Haddaa hal dhashay, haddaa laba dhashay, intaa dhexda u xiratid, gacanta dhexe u taaga nimankan. Ha ama naag ha aado ama futa aado ama hebel ha aado, intaad dhasheen korsada u dhinta. Waalageedba dhalmadu ha yaraato, sababtoo markaad adigu istiraadid cidda badi u dhal u ororodid, waxa ku horyaala waxaan waay waxaagii baa haddana lagu wacayn waya. Nin is canaananaya ma jiro, nin runta isku sheegaya ma jiro, nin qaladkiisa qaadanaya ma jiro. Awayaasheen baa ugu dambeysay niman fiicfiican. Mid walba ninka waxaa waaye ninku aqli male. Aniga marka hadda midaan iri welina hadda qof iiga jawaabo waa waay. Nimanow, kusoo toosa inaad doqon tahay oo gabdhuhu kuu taliyaan iyo inaad rijaal tahay oo adigu gabdhaha u talisid. Rijaal haddaad tood gabdhaha u talisid, calooshan gabadha aad u buuxinaysid, aad ka cararaysid mas-uuliyad daradan, orodkan, baktigan oo dhan. Gabadhu mas-uulka mee? Adaa mas-uul iska eh, meel fadhiisoo ka fakar. Waa hadal la yaqaan oo gabadha nin u taliyo noqo. Gabadha ka tag ee ayada u qiranay gabar fiicantood markay dhalmada iska dheeraynaysa xitaa shibdha afkaaga laba liin saarna ayaga laga rabaa. Labadiina waa lagala ay calooshu ani shahwa ay gubaysay la kuleeyahay, shahwada asaga gubaysa, iyadu waa gubaysa.
Dhegeyso, dhegeyso.
Iyo marka hore noo wada, marka hore noo wada.
Dhegeysta, hadda ka hora
Aniga hadda gabdhaha
xillig maya, hadda anaabu sheekada kugu daray. Xilligii saxaabada waxaa la yiri gabar oo dadkii warwanaagsanaa ka mid ah baa Hadda ma xus, laakiin waxaa shiiq oo sheekh waxaa ka maqal shiiqan Jabuutiga, waxaa la yidhi dumarku nebina ma noqdaan. Se waxay tiri nebi iyo ambiyo iyo kuwa wanaagsan oo dhanba dumar baa dhalay tiri, ayagaa soo tarbiyey, ayagaa soo hagaajiyey. Taa waxaan ugu leeyahay hooyada Soomaaliyeed ee 91kii, 92kii, 93kii qaxi iyo rafaadka iyo dhibaatadii soo joogay, aabba ma daba socon carruurta. Realitygan kala hadla. Haddaad leedahay raggiina waa naga caqli badannahay, hadda ii kaada waa kuu soo wadaay. Dumarka waa waxaana soo tarbiyeeyey ee caqligaan dhegaysoota, caqligaan noo soo yeelay weeyaan. Wiil maanta hooyadii ee kusoo korisay agoonnimo oo og rafaadkii ee hooyadii la soo martay baa gabar carruur uga tagaa. Fiiri, aniga TikToka inta aan soo joogo waxyaabaha aan la kulma waxay tahay wiil hooyadii ee leedahay agoonnimaan kusoo koriyey baa gabar Soomaaliyeed inuusan ciyaar rabo. The pointiga meesha yaala aniga aan la hadlaya waxay tahay, war gabdhow, haddaadan ahayn hooyadii 91kii joogtay ee aad adkeed ee dhiiranayd ee carruurteeda u dhuubanayd, waxaad noqotaa hooyada jilicsan laakiin caqliga badan. Caqli ku dar. Aniga the pointigan kala hadlaya waxay tahay ninkan eyga eygu dhalaa xagga iga dhig.
Wallaahi bilaahi, kuwa hore aad sheegaysid kuwaana ka ad adag oo bilaahi otola u dhaaran karaa, kitaab gacantu saari karaa. Kuwii hore waxay haysatay hooyo gar guriga u joogto, umulbixisay haysatay, koolkoolisay haysay, 40-kaa laga bixin jira, 40-ka wax kale iska dhaaf. Taas been adaa ku sheegtay.
Bixinay.
Nimankii sog hooyadii ka bixinaysay oo walaasheed baa joogtay oo ninkii
Ilaa adeer hadda adiga Kenya kusoo kortay, wallahana kaala tashanay hooyo Soomaaliya kusoo kortay.
wallaahi bilaahi Kenyan xitaa ku arki jiro oo Soomaaliya maxaan Soomaali dhaqankeed makasa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaaliya hooyooyinka jooga iyo hooyooyinka maanta joogo, naagaha kulkulul oo dhabarka u ritay hadday western joogto.
Adi furo.
Hadalka iga bax Kebiyo.
Adi furo. Maxaa u furanaa kaamirada?
Sugaa baa aamusda, anaga warwadnee. Gabdhaha hadda joogo waa hooyooyin aad adag, aabooyin wasaqiin oo fadara ah ay heleen leh oo ilmaha intay ku aruuriyaan ka taga. Wiilashii adeeradii hore ama aabayaashii hore ama awoyaashii hore iska dhaaf, gabar hadday ku guursadaan ilmo xitaa ayadii ilmaheeda iyo maxaa la dhahaa xitaa loogama shakin jirin guriga. Haddana guriga laga ilaalina ilmaheeda iyo ayada iyo familigeeda iyo waxa dhan iyo reerka dhan ay biili jireen. Ma fahanta? Banaankaasay shaqada hooyadana shaqada gurigay samayn jirta, taasaa raaxa ku jirtayba, gurigeeday fadhin jirtay. Weliba geeskeeda sodohdeeda hadday tahay ama hooyadeed tahay ama ina adeerteed tahay la fadhiyo, hadday umusho la umul bixinayo, 40-ka la gelinayo, loo raaxaynayo aybay ahaydba. Laakiin tan hadda joogto nimankiina waa dhinaca isaga ilaaliya, maaqa waxay isugu badinayaane. Reerihii tolkiina ma haysato, ehelna ma haysato, way rafaadsanta. TikTok waxa keenay waaba u qiraa marka qaar, sababtoo meelahan baaba ku arka westernka ba waxa arkay hooyo aan harsan oo hooyan oo dhimato habeenay maalin socoto. Maxay ku socotaa? Marka Faaraxow, anagaa dhihi karna faaraxyadii horaa fiicnaa, idinkuma dhihi kartin hooyooyinka horaa fiicnaa. Faaraxyadii horaa fiicnaa, faaraxyada dambaa fadara ah. Horey noo wada marka anto caadi oo farta baxee.
Waana waa wallahi waaba nafistayba, waa cabursaneed.
Wallaahi bilaahi.
Faarax ciilka aad u qabtay walaalay.
War badan ku jira waxay war haystaan lahaa.
Alla ilaahayo, maxaadna la fadhida insha Allah. Haye maadar keray, bal hadal.
Okay, horta KB horta waa mahadsan tahay. Maxaa la dhahaa, horta runta kamaada hadlinin. Waxaa la dhahaa yacni run sheeg iyo rabka cabsi isku meel ma galaan.
Dhamaadeen ma naga dhaaftaan kiisno raadsan.
Run sheeg iyo rabbi kacabsi isku meel ma galaanaa la dhahay.
Haye.
Raggan Soomaaliyeed runta la sheegaya moogtahay, xitaa haddii ay noqoto xataa family balaan in la sameeyo ma ogolo.
Adiga xaggaa joogtaa?
Ya Soomaaliya joogaa.
Okay, Samiira gastiga soo gal. Samiira gastiga soo gal, bareefadaa ku jirtaa. Samiira gabadha ugu qoranta, haddaa gabadhi tahay gastiga soo gal adoo bareefa ku jirta.
Gabadhii maahana, waa Sameerada maaha Jarmalka joogtay gabadha. Laakiin war gabadhi noo raadiya, war gabadhi noo raadiya. Horta gabadhi xaggee aad? War gabadhi ilmeyba ka tagtay, halow.
Yare.
Ilmey ka tagtay, gabadhi noo raadiya.
Maya, gabadhaan hadda ma hadda aniga maadar keerkaan ayadu magarooba maadar keer magarooba ta adiga.
Alxamdulilah, reer dhaqan ahay.
Haye, aawo ninkii ma joogaa?
Meeqana kusoo guursatay?
La jooga.
Maxaa tiri?
Waa maqlay.
Hal halkiina la jooga, alxamdulilah.
Haa, halkii makii kugu bilaaba asaga?
Waraa iga dhamoo.
Midaan waaba ribaadiye caadi naga dib qoftaan waaba ribaadiye caadi yahay, naga dhamac waraa kale waaba ribaadiye caadi ah war horskaaga.
Waxbay bacday diidoosa fahan. Ani saddexaan maqlay, saddexaa soo fakatay, waa isbedish. Saddexaa maqlay dhegey, saddexaa soo meelo maqasheen team committee saddex.
Waxbay tiri haa, haddana waa ka booday.
No, hal adile hal isdhaweysid hadda 15 kuwaa soo qoray oogay. Haa, wakaa saddex inay la maqleen dadka, saddexay tiri hadday isbedesho ka war, hadday la isku keen bedelay ka war, saddex kulaa.
Haye Camada.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Gabadha daay waaye oo markii oo hadlaysan qadka xumaanaya.
Walaalay, haddaadii maa xasuusta ilaaha ilahe.
Duhurkii duhurkii.
Duurkii ma hayne, maxaa u socotay macnaha?
Aniga oon gabadhana war noo socday, marka qadka xumaaday.
Yaqaan.
Adi oo adi oo
Oo yaa ahayd?
Bal kaamarada fur lagu arkee.
Dadka u furo, dadku waa ku aqoodaan.
Ii soo dirbo.
Udira, udira, udir waabriyo. Maxaa u socotay marka daadi?
Micnaha qof xaamila ahaay, marka ninkii ku furi iyo waxaas ay weydiiseen, waa nin sheegay lambarka soo qora idhaahdeen, luuq ii soo dhig, waa nin soo dhigi. Marka warqad oo daawa wati oo xanuun oo xundhurta iyo dhabarka iyo xanuuna, marka daaweyna la iisoo qoray.
Walaale, haddii caawinta hadeertaana hooyo caruur ka gaajaysanayna meel noo taalo, ma garatay? Marka mar kale nooga dhiga ama berito u soo noqo qolka, insha Allahu tacaala. Hadda hooyaa meel noo fadhido, caruur albaab kor uga soo xirtay, gaajaysan, aan saaka waxba cunin, ayadaan sugayna, ma garatay?
Haye.
Samiiray, haddaa joogtay soo qabso marka.
Haye waay. Khayr Ilaahay noo siiyo.
Haye. Insha Allahu tacaala, adna Allah kuu dhib yareeyo.
Aamiin. Soo dejiya.
Maasha Allah, guri kasta caruura ka jaqjaqjaqdhehayso, waa nimco Ilaah, waa barako Ilaah. Ah, Deeqo, Deeqo, Deeqo.
Haye buufis.
Niyo maxay soo qabatay niyo?
Haa, xagee joogtaa?
Biyo ku cishta.
War hoosaa fadhiya. What is it wrong, man?
Macnaha aniga baalan baan le adaa gastiga soo galay.
War waa maslax saaxiib.
Soo gal, sorry.
Wardaa, wardaa, wardaa.
Wallahi ma soo galinaysaa soo qabtay.
Cabdalla, Cabdalla, caadi waa, caadi waa.
Aniga waa iska heheesayde.
Waa isfahmayaan rag waa isfahmaan, rag waa isfahmaan, rag waa isfahmaan.
Tiimkaan aniga waa wareeray raxmo.
Oo aamusa.
Hadda gastiga qofka aniga mogta gastiga ku dhex jira moogtahay.
Wallahi inaan ku jirin niyo guest.
How comes am okay, qofka hoos markuu fadhiyo oo invite loo soo tago waa inuu
Haddaanba soo galay bay adiga less than 3 minutes aa soo galay intaa ka baxay aa maqnaay. Dhib ma laha.
Iyo horta codkan ama shida ama hashida cod adigu aad hayso hadduu yahayna dee sida adigu kusoo gaaro kulu hawada u galay nin kalaa beri kiridkiisa iyo qaadanaya afdheeridaas qaadanaya iyo warawarayntaas maaragtay fiiri dhegeysatay maa ku dhameeyo, maa ku dhameeyo yo dhaar badan dhaarta iga daa ku dhameeyo.
Xaguna gee.
Ow dhaartan aad marayso 30.
Gurceel baad la joogtaa walaa maslaxo, intana waa nala joogaa, meel kalena waa jooga ka hor. Badanaa Gurceel muu saaran yahay? Aan soo fiiriyaa meeshuu saaran yahay.
No, ma No, ma saarna, ma saarna, ma saarna. Waxaa linki la iisoo diraan furay le bis. Maxaa ka socdaa isdhahay meeshaan lagugu soo sheergaray bis la fiiriyey. Sorry.
Carfoone.
Dadaa is haysta miya?
Carfoon. Aye.
Haa. Waa idin salaamtiin maslax.
Waa laga aruurshay.
Seetiin.
Kaamarada furo.
Leesh?
Maxaa u socota?
Kaamirada furanayay.
Ya.
KB tuur.
Haye. Dhabarka ilaasho. Hadaan ku jahwareere dhuftooday awada jacaylka jacaylka jirkee ku yaa. Ma maqashaa? Qoftii horta ma soo socoto. Qolkii waa ka luntay. Samsam.
Taagnayde subax kastay taagnayde meesha kusoo qori jirtay.
Ayada mataqaana.
Haa, wax badan ay noo timid.
Hadda may qolkii kusoo noqota marka?
Mataan la yaabanahaybe.
Mase balooga lagu dejiyey, ma telefoonkaa laga dafay?
Dejin, uma dejin.
Tigti maa la dhuntay.
See wax u rabtay, wax u weysay oo shaati kale noo xirat.
Maya de ma la dhihi karo horta haddii ay horta aan qofaan saas u malayn hadda taa anaa dhihi lahaa moogta haddaan dhihi waayo albaabku way xirtay silisay ku xirtay way ka tagtay carruurtii dhab bayna ka ahayd ma garatay? Laakiin mid baan la yaabo.
Ka cabsada maxaan sheegnaa? Ilaahay uga cabsanaa. Ilaahay orod adoo rooraya ag maray. Edab daranaa naagtan. Maxaan sheegnaa haddan Ilaahay uga cabsanaa?
Dadkaan Dadkaan moogtahay.
Magaceeda qora. Warahan attention raadiska anaa meesha ka
Ha, dhagoole iyagoo ay kusoo galayaan.
Soco bax.
Ilaahay ka cabsada. Ma hayno.
Qofta la madaalo.
Caalami haye. Saa waa raadinaya.
Ala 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 hoosgee caalami, hoosgee caalami, hoosgee.
Gacanta uga soo dhacda maleyna. Kor ma imaato. Waaweynka waa
Boqorada Nuur Mataan, gastiga soo gal, kor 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 ay isu qorinay adoon gastiga ku jirin soo kuusoo qabtaa.
Qaban karaa, anaa soo qabtee. Waa la soo qaban karaa.
Soo qabo bal.
Waa u diray, anaa soo qabto, waa kuusoo diray.
Haye, karti badanay.
Calaykum, waa idin salaam dhammaan.
Calaykum salaam, kaamarada furo.
Bartaadu ma been baa? Soo qabso dee.
Kan wax shidno qolka.
Yaa.
Qolka shido.
Mani jeedaa.
U dhasheen.
Maya, see lagu dhahaa waaye, see lagu dhahaa?
Walaaqeega.
Waa xanuunsanahay dheh, see lagu dhahaa? Qalad miyaa ma sax waaye? Iga jawaab.
Xanuunaa dhex lagula hadana keliga isku
Qalad waaye.
Waa isku dhahay faloo mogidyaa.
Okay. Hanoy, 5 daqiiqo xayeysiinahan gashanaa, ubaxna ha dhegaysato. Walaalayaalow reer America, horta kambanigeenna ma ku soo biiri kartaan. KB mudgal hal 5 minute keliya. Dadka reer Maraykanow, kambanigayga ma ku soo biiri kartaan, sababtoo ah America way buuxsantay and already is full. I'm sorry. Dadaa hadda luuqa waxay iigu soo qoreen qoraallo badan because waxaa dhegaysateen codkayga late and 30-kii bisha ku ekaa Maraykan. Already Maraykan is full. Waxay dhaheen anymore dad Maraykan jooga ma qaadanayna because intii loogu talagalay way joogtaa. Laakiin haddii aad Ingiriiska joogto, haddaa Sweden joogto, haddaa Kenya joogto and Yurub meeshaa rabta ka joog, Carabaha joog, Africa joog, waa ku soo biiri kartaa, weli open waay. Canada waxaa laga yaabaa inay nagastiga noqoto dadka ay ka xiranto, laakiin hadda Canadana waa open. Jaaniskaaga soo degdeg ka faa'iideyso. Kambanigan waa aragtay, waa kambani aniga 8 sano aan ka shaqaynayay. Awal wuxuu furan yahay 48 sano. Wuxuu soo saaraa 200 oo item alaab ka badan, maasha Allahu tabaarak. And alaabtiisu waa xalaal certify, shahaadada xalaalkay leedahay. Absolutely opportunitygan waa aragteen, habeen iyo maalin baashaalan ku jiraa because gurigaygaan ku shaqaystaa. Awalna 11 saacan shaqayn jiray, 7 a.m. to 7 p.m. 3 maalmood iskuulaan ka shaqayn jiray oo waxaan ku shaqaynaya macalinimo, substitute teacher aan ka ahaa galaasyada aan macalimiinta galaaskii hadba macalinka maqalaa caawi jiray oon ka shaqaynayay. 4 maalmoodna waxaan ka shaqaynayay nurse assistant aan ku shaqaynayay, dadka waayeelada xanuunsan oo dawada la siiyaan la shaqayn jiray. Alxamdulilah ashukri, toddobada beri ma baaga mudday jiray because I love money, guys. Haddii marka aniga sideedoo kale dadka lacagta jecel aad tahay, you have to run right now. Aan kule soo ord, ka faa'iidaysa kambanigan, wax badan oo benefit ka hele adoo gurigaaga joogo, adoo ciyaalkaaga haysto. Shaqaysta, walaalayaal. Adduunyadii maanta waxaa loo guura online business. Haddaad Google gasho, haddaad Instagram tagto, haddaad TikTok tagto, dadka ugu taajirsan waa dadka online businesska ku shaqaysto. Waa ka baxay. Asalaamu calaykum. Qoraalay hoos iiga soo buuxiyeen, codad aan soo dhigay hadda dhegaysteen 3 beri ka hor oon dhahaya maanta u dambeyso.
Wixii KB luuqa ka soo baxa dee, luuqa ma isu gashay? Kool kool wuxuuba KB wuxuuba ku maqan yahayba.
Fiiri, ma gelini. Fiiri hana, ninka nin lacag haysto ma yahay? Lacag haysto.
Waa aabuu ku dhehe lacagaan haystaa uu ku dhehe, maxaa khaldan?
Ee adaan kusii weydiinaya intuu maqan yahay.
Ha ha ha, lacag waa haystaa ninkan.
Muxuu business buu leeyahay?
Ya?
Business.
Ha, asaa ku warrama, wixiis waa private, inta kama sheega ninkan.
Haye, waayahay, laakiin adi dhegedhegeen waa ku maqashay inuu wax haysto. Ilaah wax siiye.
Waaba aqaanaabe.
Sharaf, sharaf.
Digital market wuu fiican yahay. Digital market gabadha ha lagu yaaco.
Hana Ubax waa isku egtihiin. Ubax walaashay waaye, habartiyaa dhashay, ma ogidin miyaa? Naag qurux badan oo iga dheer waa naag gaabana, that's the different.
Thank you. Waa walaashay ana Daahirdiina aa walaale.
Daahirdiin maxaa ka rabti? Maxaasoo galay anaa halkan u fadhiye.
Wariyaa Daahirdiiniyow, Daahirdiini waa abtigaydii aniga.
Soo soco, calafkaagaa cunaysaa marka. Maxaa ka rabta Daahirdiin? Maxaa kaa soo galay?
Daahirdiini fuustaan kusoo riixi rabaa oo khatara.
Daahirdiin waa iskaga fogaan kartaa. Ilma adeerayaal kees wata. Ubaxay caawa laysoo casuumoogto.
Waxna marka.
Tan maba taqaano. Wallahi waa bixi lahaa, laakiin ma awoodo, tabar ma haaya. Meela aadayma, meela og ma aadaynaa. Horta aan soo seexana. Horta adiga horta soo seexana, haddaan seexana saddexdoo saac. 6 saac ku soo wacaa. Baddaa galaynaa marka. Annagaa dadkaan dhalna weekend waaye.
La aadaya marka.
Adiga meelaha aadaynaa ay soo bax.
Nawaale nawaale.
Xaflad bis baa la aada, adi meelo badanaa la aadaa, soo bax. Meeshii aadaynaa. Meesha odayaasha. Odigayga meeshuu joogaa aadaynaa, soo bax. Odigayga meeshuu fariisan jiray.
Haysta dee.
Ani anaa odigayga meeshuu joogi jiro kasoo ururina, soo bax. Ninkii naagta iga qaaday dhib ma lehe. Idinka weligii ninkiina meeluu fariisan jiray ma tagtaan Soomaaliye uu ku caweyn jiray. Nin kale inaa kasoo orodid. Nin kale inaa kasoo carfisid maseer daraadiis. Ninkaa intay naag kaa qaadatay. Hadda caawa waxaan aadayaa meesha odayaasha, waa taqaanaa Ubaxay.
Walaala ma aqaan, maynabaysaa? Xasbi Allah wa nimca wakiil.
Hadda waayahay, meesha odagayga fadhin jiray aawe?
Ma garanayo odagaaga. Odagaaga mid la arka maba ahee. Ani ha i wareerinin.
Indha adeeg. Walaashayda ila dhalatay saas i inkiraysa, anigoo iska aamusay. Haye haye. Way dhacdaa, beenta maaha bilanay. Dadkii aa turtuuroy. Waryaa Daahir Diini aaw? Daahir Diini ma joogta? War kees soo qabsada. Kees yaa wata? Daahir Diini qol kale muu ka baashaaloy, walaalayaalo ii sheegay.
Hadduu rabo ama wuu jiifaaba, ninkaa u yeeranaysid. Waryaa Daahiro, abti macaane.
Ciyaar inoo qaba ah. Anima aqaan ciyaar muusiga rabtid miyaa? Ma anaa waxaas macnuhu kuwa lagaga fiican yahay. Guri kasta oy tagto.
Kiis soo qabo qofka Ismaaciil Ibraahim kiis buu wataa.
Kees daawada marka kaa tagay hodaniita imaad soo dhawo ina adeer. Qolkana wuu isdamiyey, mac salaama. Hadda adigan ii xirka intuu qolka noo soo fuuro iska seexanaa. KB soo laabo. Ubaxi KB caawa isku darayna suga. Qolka caawa aroosaa ka dhacaaya.
KB-gan telefoon buu intaa ku jiraya. Ii geline idhaaf.
Maya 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 maya. Sawiradaadu ku maqan daawasho.
Maqan yahay.
Haa.
Xagee buu jiraa odayga? Soo celi, ma qol kaluu ku dhex qaylinayaa?
Ma garana, adigu soo baar.
Iyo aamin qol kale, ciwaanka kale qol kale ku saaran yahay. Hodan soo qabo. KB miyaa jooga mise ninka xilka haya? Dhammaan.
Waa dhawahay. Ismaana arag in muddo ah. TikTok noo la wada joogaa. Fiiri gabadha la soo qarxiyo la sheegaya magaceeda mashquul ahaaye.
Fiiri dadkiina qolo dadkiina calamada raba. Mushtima calamada baa rabtay. Maya, anigu waa ku dejinaa because Daahir diin inaa ka amar qaato, waa Daahirna wuu maqan yahay. Soore hawar yar. May, may, may. Eh, eh.
Naano KB soo qabo KB. Welcome KB kaal.
KB, hi.
Idhegeyso nayaal soo qaaqaawiyaal yahano.
KB guest listiga soo galo mar kale. Sug hadda waaye qofaa soo qaba ninkaagan kuu soo qabanaa sug. Daa ninkaaga la sheekaysa. Shaqadayda waaye. Horta hal asaga xaggiisa okay ha dhahe sug. Haye KB, waxaa soo aragtay ka sheekaynaadeen.
Aniga Horta waxaan soo arkay waxa maasha Allah waa gabadh, horta gabadh shidan waa, ma fahanti? Ubax.
Waree wax makuu sheegaa?
Ha.
Aniga baankadahayga iyo waxayga dhan haddaa isku qaadanaynin aniga mar dambe hal.
May, waa qaadanaya, bas waxaan rabaa inaan ogaado qalbigay, macnaha wixii wax foga baa hal hadday saaran tahay iyo labo macnaha.
War wax baankadii wax walbaa saaranaya, adigu yes ma dhehaysaa?
Waa diyaar.
Dee warka iga daadee, baankadaha ma baankadaha lacagaa laga soo bixiyey meesha saaran, lacag lacag kuma saaran.
Niyo caaw wallahi maasha Allah, horta caaw aniga caroosaan ahay hanay, wax badan baan ku lahaa nasiibku meel ha ii raajo, laakiin caawa nasiibkayga niyo ma habeenkan dhashaa? Bal taariikhda la ogaado waa meeqo taariikhda caawa ii sheega niyo, caawa taariikhda waa misa?
Hambalya noo soo wada qora.
Taariikhda caawa waxaa waaye 28 bishii afaraad waaye.
Alla boqoradayda Nataashaa timaaday, habaryaro soo dhawow Nataasha qurxay.
Habeenkan dhashaa
Habaryar in the building.
Natasha horta caawa hana waa kaa dumaashina kusoo dhawo ubax.
Salaamaya.
Ubax waxaa isku darnay habaryar Nataasha iyo
Haa, walaashii qaali waa tanaa barasho wanaagsan.
Yaa isku darteen?
Gabadh iga kor ubax.
Ubaxdaan maamo weyn amay tahay, wiilkan wiil yar waa KB.
Maayo, luuqeeda gal ubax habritiyaa dhashay habartaan.
Hadda sug bal aan fiiriya bal ubax ubax.
Natasha fareen waa isku nahay, fareen baa isku nahay Natasha way isku gareynaa.
Ubaxay bal sug abaay macaan qurux badan ee arkee bal.
Natasha aniga igu soo degdegin.
Iga soo fiiri, iga soo fiiri Natasha, waa ogta dhiiga alla maxaan ku jeclahay.
Maxay tahay naagtan imaatay imtixaanka ah?
Alla dhiiga maxaan ku jeclahay wallahi
Nataasha waa sii fagaaraysaa yaa.
Haa, laakiin Natasha maxay tahay iyada ninkay igu diraysaabe?
Ma kugu daraysay suu qurux badan ee kusoo fiiro dulqaad lahaa adiga.
Aniga Natasha fareen fulow baagaa isu nahay way ogta.
Ubaxay abaay macaan gabar yariisoo qurux badan ataa ma fahant. Ee dumaashidey dumaashi bilanay soo dhawow.
Haa, naafta iga soo baxday. Haye Natasha.
Dumaashi bilan dumaashi qurux badanay hambalyaa ku dhahaynaa, guri habargidir kusoo dhawow, guri ceer kusoo dhawow, guri lagaa jecelyaa kusoo dhawow.
Guriga ceera miyaa tiri mise guri sacad?
Guri ceer. Ceer iyo sacad adi maxaa ku kala jeceshaa?
Ceer gaajo. Ceer gaajo mi.
Wallaahi bilaa ceer gaajo odagaas xuna waxaa noo bixiyey gurceel la dhaho baastarka asaa gaaja oo maqadeeya oo hilib ka shaqeeya, ma fahanti? Ceer niman shaqaysto oo lacag haysto ilaahay hanti siiyey waa soo moogid.
Nacam.
Odaga xunka asagaa diyaarad markii loo diri waayey dadka caynayo muu shaqaysto baastarka xuno afka ballaaran. Aad iyo aad adiga dahabkaagi iyo qarashkaaga waa la qabaa, ma fahanti? Ubaxay adiga in lagu dhaqdo maa rabtaa ama wax kala rabtaa? Ubaxay maxaa cid wacayna?
Maya, anigu waa iska qaata ceer hadduu yahay waa iska sacad sacad siciid baa ka jeclaan lahaa, laakiin waa iska qaata.
Hadda ciddi adoo soo gelinaaba Hadda ubaxay hadda ciddi adoo soo gelinaaba 10 u qaadato dumaashi bilanay soo moogid.
Natasha iyada yeete mataqaanaa? Waa ogaadeen.
Ogaadeenka cadcad, ogaadeenka ila dhash laandheerayaashii jah quruxdeedaama ka dareema inay ogaadeen taas soo moogid.
Ah.
Naaga ogaadeenahayn waa saas u qurxoonaan karta ya.
Angelina ilma adeernahay.
Haa, Angel waa mabahgariyaa taa ubaxay.
Angel. Ah.
Alla aabo waa dhashii sayidka ka war.
Haddaaba Anjal haddana ilma adeera tihidiin.
Waa Inaan nasiib badan.
Madaxaan alla alla nasiib badnida. Anjal, bal dumaashaha kuu noqota ka war afweynow.
Ha.
KB.
Aniga Anjal waxaa iga muhiimsan batrool madaxweynaha oo ii noqdaa.
KBO. Ee madaxweynaha waa oday xuno reer Cabdullaahi, maxaa kaa galay adi Anjalaaba dumaashidaa run ehbe.
Madaxweynuhu maaha miyaa isagu bahgeli?
Ma ahan, ma ahan bahgeri, maahan, waa reer Cabdullow ayuu ku gaaday.
Madaxweynuhu waaba waxaa u haystay
Madaxdii ogaadeena hadda u gashay, ma fahamti? Carigaa dadka Soomaaliyeed oo ka talin jiray sayidka.
Wala ilaahay, anoo hadda waxaan iska niyeysanaa duubkii sayidka anoo xira.
Alla nasiib badnida, nasiib badnida, aad iyo aad.
Ma soo qorayaan laakiin dadka heesta sii daaya.
Hadda Farxiyo ay daraawiishtina waa kamid tahee. Farxiyo bal hambalya soo qor in adeeray macaani.
Haa.
Farxiyo Dhulbaanta, Ilaahay muxuu kaaga dhigay? Hooyo maanta la dhahayay mataanee wadaa iyo aawa hooyada kiis maa noo raadisaan boorankan maxaa ugu jirtiin?
Boqoradaydii.
Labadana isku aroos.
Welcome, welcome. Xalay in ceer fuusto lagu soo riixo oo adigoo meeshaan aa fadhiiso weji ballaaran, ma sidaana Habargidir mas-uul laga taha?
Habaryaa fuusta kusoo riixay cayr?
Ee xala kiis waxaa ka dhacaa la yidhi meeshaan Daahirdiina balaayo daldalaya iyo Diyaane.
Okay, warkayga dhegaysa marka.
Ee hadda anaka moogta horta inaa magacii
Cayrka fuusta ma aha. Naagta ninku waa qabaa, lix cunug ay horta u hayda kowdhan.
war ha qaba ama iska daayay, ma 300 bixisid oo aniga adi xataa 150 150 ugu kala qortid.
No, no, no. 300 ma la bixinayo. Sababtaa 300 loo bixinaa ku sheegaa, keyskan dacwow ahaa habar yar. Naagtan way dacwoonaysa, ninkay kasoo dacwootay.
Marka ma lacaynaa dadka, ma lacaynaa ninka caytamayuu ahaa.
Midaada kale way guulaysatay habar yar, way guulaysatay, wuu guulaystay ninka, ayadaa ceebowday.
Asaa guulaysta wallaahi.
Asaa guulaystay, way ceebowday because wax walba banaanka uu soo dhigay habar yar.
Horta habaryarey aniga Adiga meesha waxaa u saaranaa magacii Habargidir.
Ha, laakiin habar magaca Habargidir qof dacwo qabta habar yar oo xuquuqdeedii dhahaysa ilmaha layga qaatay habar lama handadi karo.
Hadda dhegeysa horta. Hadda xaquuqdii caadi ahayd dee odayga sooma la dhehin see u fuushaa see nin reer baadiyaah oo adeerkaa iyo waxaas la weydiiyo.
Lama dhihin habar yar. Yaa weydiiye habar waxaas?
Diyaanahay dhehaysa, ani ma aqaani.
No, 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 habar yar ma joogin ani.
Maya, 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 maya. Waxaas ma jiraan habar Natasha. Wallaahi
Ma joogin habar, ma arkin ani waxaas ayadoo la leeyahay.
Fiir habar Natasha, hal mar waxaa hadla, fiir habar macaan Natashoy, waxaa hadlay odayga garmaqaate la dhahay.
Xoogaa kiis.
Garmaqaate wuu ku dhiiqay.
Waa jiifa markuu garmaqaato hadlayna, ani ma joogin qolka, waa hurdaayo, waa iska saaraa.
Anaa joogay moolkama iisug habar Natashoy. Garmaqaate mayku u qaatay labada ulku ka taagay, laakiin cid ma caynin. Wuxuu dhahay dhaqan xumi bay inku tahay idinkoo magaalo degan, idinkoo hal qabiil ah, ad wacdi buu u galay. Waa taqaana dee reer waqooyiga ayagana way dhaqan kale leeyihiin.
Weedab daraya hadee weedab daraya meeqaa ka dhaqan xun oo la keena oo iska deynaa oo anaga xataa gelin ma galnay.
Wiil iyo abtigiisaa tahayaan iliyo aniga.
Natashay, aniga garbaqaata waa abtigay. Wallaahi saaka waa ka xishooda idinka waxaa siin habeen idintaa malaynaa.
Oo waay ugu xishoonaya, ma iska celisid?
Waxaa ugu xishooda waxay tahay ninka uu ninkuu caayay weliba asaga gabadha mar dambe uu hadlay.
Weedab darayaan kuu cayna anaka meeqaa isaaq la keena waa ka xishoonaa, waa iska deynaa.
Wuu caayay wuuna qaldanaa. Dhegayso. Waxa meesha yaalla waxay ninku nin TikToka fahansan ma ahayn.
Madaxooda iskaga deynaay.
Gabdhaha meesha saaran waxaa la rabaa qofka markay arkaan inuu TikToka
Way oday reer baadiyaha iska ahaa, oday reer baadiyaha maskiinaho.
Oday iska reer baadiyo waa.
Marka
Diyaano maxay tiri?
Taas waa qofka hadduu nin kale ahaan lahaa.
Maama welcome joogtaya.
Welkamaa joogtay
Waxaan dhihi lahaa
Waa hurdaaya habar yar macaanto.
labadiinaana nalii haystaa. Kiis Habargidir haddii la keenay tiri labadiinaa u maqan.
Ani waaba jiifayba habar yar wallaahi.
Oo ma jiifi laheeda ama iska dayn laheedaa kiis Habargidir qolkaan haddii la keeno?
Laakiin gabadhu lacag bay rabtay.
Horta adima Habargidir hataa ama ma tihid welcome.
Waxay isleedahay Daahir
Markii kale markaan soo toosayna maslaxaa imaaday, waa u maslax iska baxay.
Adiga horta ma Habargidiraa tahay ama meeshaan kaas maafiya u fadhisaa? Labadaas mid kale sheeg maama welcome.
Aniga Aniga horta hadalkaas habeen horena waaba laigu qabsaday. Habeen hore waxaa la yidhi keeska anaa luuqa kaa soo wacay, kees qosol badanaa ka dhacay. Aniga kaasa maafiyaan ahay. Aniga cadaalad inaan sameeyaan qolkaa u jooga, inaan qabiil waaxda uma joogo.
Maamadii waa caddaysay. No, anaka fiiri, realityga markii loo hadla qabiil uma joogno.
Yes.
Habar Gidirna anakana lama dhaho. Habar Gidiray ama Sacad ahaada ama Saruur ahaada ama Saleebaan ahaada ama Ceer ahaada, meeshaan haddii la soo saaro lacagta bixiya. Haddaa bixin weysaan anaka tiim la dhaho.
Habar yar Habeen walbaan bixinaa 300 aniga habeen walba u taagana intay GB soo qaataan ay nagu dhageystaan.
Kaasa Waa oga, waa oga. Maxaa dhacay? Lacagteena keligeen lema bixinayn. Anaa hadda habeenka ugu dambeysay gabar ceera $500 ma sii, waa ogeede.
Yes, 500na waxaa sida gabadha la yidhaahdo isheeg.
Aniga Maamu welcome, waxaa tiri kasamafia ahaa aniga soo ma dhihin?
Haa.
Daahir Diini, aniga yarxow maalin walba waxaan u caayo waa adiga madaxaaga, waa gabar Habargidir ahaana. Haddaad tiri qolka markaan taaganahay waxaan ahaa aniga gabar kaasamaafiya ah, aniga dadka aan la dagaalo waxaan ula dagaalaa madaxa inaa gabar Habargidir tahay oo weliba madaxdii Habargidir aad tahay. Ereygaa nagama kaa qabta. Marka kaasamaafiya waa kaasamaafiya, tiimkiisa waa tahay, laakiin markay imaato luuqa iyo lugta hoose gabar Habargidir aad tahay.
Anaka Habargidir waxba nagama gelin haddaan sheegayna
Ya.
Ibeeyo halaan kuu sheegaa.
kaasamaafiyaan anaga.
Halaan kuu sheegaa ma markaan qolalka
Habar Gidir fiiri kaasaba KB
Adigu
banaankaa joogo.
Maya, KB wuxuu sheegaa KB o
Natasha adigu khalaf jalaf Khalaf jalaf
U sheeg.
Horta KB fiiri, sheekaan kuu haya.
tutti farabuto dhaa ninka Talyaaniga ahaa.
Waxaan kuu sheegaa KB lacagteeni oo dhan Habar Gidir ay ku dhamaatay baastariinta asxaana noogama hayaan.
Wallahi waa qabtaa wallahi Ha wallahi weliba tii habeen hore ku dar, tii habeen hore Xamar ka dhacday ku dar oo bilyanka aad geliseen 100,000 oo doolar ku dhawaada ka baxday.
Fiiri tii habeen hore waa ogeed haye 500 oo dollar ma bixiyey. Haye fiiri. Haye marka waxaan Habar Gidirtaan fiiri abaal ma nagu caynaya waa ogeede.
Abaalkii lama gudi karo. Ha.
Haye, dahab $7,000 ma gada malya caynaya.
Wallahi waa laa ilaaha
Maxaa magacooda iga gala markaani?
Laa ilaaha illa Allah.
Waay maxaa iga qusay ya?
Laabtaan kaaga ognahay, laabtaan kaaga ognahay. So dhegayso dhegayso nacabku Nacabku derbiyada ha jiirjiiro, inaadan cid ku gaari karta malaa.
Laakiinse xildhibaanada Habar Gidir iyo wasiirada Habar Gidir ay iisoo hambalyeeyeen.
Waxaan kaleeto jaruf jaarufka hadalkooda qaraar waxaa la yidhi tukulish timir gaari waa qaraar waa u dhahaa, laakiin dadka boqortooyada ee qalbiga boqortooyada ka ah waa kuu ogsoonaa waxaad gashay iyo waxaad guddo adiga maamulka ma garan.
Waa run. Waa run. Aan intaasaaba iga badan ugaaska hadduu ila hadla KB eh.
Afar xabo Afar xabo oo iyagu wixii heli waayey ciilna ka qabo cuqdadna dishay. Wallaahi weligaa allaha inaadan ha uu noo qaban, ha noo qaban kuwa yararkaa, wallahina looma qabto. Xisaabine tiri waa afar qofood, inta kalaa ka badan saakay. Adi haddii halkaa lagu istaajiyo madaxa kuu soo istaajiysa.
Waxba ma qabanayaan. Haddii aan wax qabanana waxay leeyihin aryaha xaa kaa quseeyo.
Haye hadday
Aryaha adiga ma
Maya.
ku stop garan karaan Natashay, afar qof hadday ku stop garan karaan 14 milyan habeenkii lagu dhufanayay ee ku stop garan lahayn.
Natashay, habar yar. Natashay. Habar yar. Horta kiibeyo halaan kuu sheegaa. Kiibeyow.
Waa run.
Kiibeyow, halaan kuu sheegaa.
Ah.
Walaalow, annaga horta qolkan waxaan u joognaa laba waxyaabood. Mar dadka masaakiinta oo la caawinayo ayaan ku suboorgaraynaa. Marka labaadna annaga tiim Cadaalana la yidhaahdaa.
Marna qabiilkeena u saarana. Qabiilkeenana waa u saarnaa, maxaa dhacay?
Kaasa maafiyaan ka tirsannahay, qabiil ma taageeri karno, laakiin haddii tolkeen la keeno oo qof ehelkeennaa la keeno, 300aan ka dhiibnaa. Kiibeeyow, imisaa adoo taagan intaad qof cayra ka hor timid aan kugula dagaalo oon kaa dhigtay, waa og tahay. Sometimes 360 aan kala wareegaa, naag Habargidir ahaan ahay, laakiinse qolka Alcadaalo waaye. Gabadhan keesay la timid, gabar Abgaal Cismaanahay ahayd. Ma dhihi kara Abgaalow gabadhiina waa caburinaya. Midaada kale keyskan cayr uma uusan oolin.
Sow Alcadaala ku yahay. Sow Alcadaala ku yahay qolkan.
Cayr dacwaa loo qabay.
Ii sheeg, ii sheeg, sow Alcadaala ku yahay.
300 Abgaal baa laga rabay.
Markii gabar Mareexaana laga tuuro qolkan aan laga soo qabanayn, soo Alcadaala ku yahay. Jiiskan qolka iskale curyaanka ahi markuu gabdhaha Mareexaan yimaadaan uu ka tuuraa qolka, waayo soo Alcadaala ku yahay. Gabadha cayr waa lagu hayaa, lagu canaantaa, gabadha Mareexaanna waa laga dejiyaa. Markay adi ayay ku yihiin kan kale meesha jooga fitada xunna waxay u yihiin oo asaga Mareexaan oo sheegto kurtunka. Anaga marka qolkan anaga same kuma nihin.
Nin yahow, waraan kuu sheegaa. Horta hal iga dhegayso. Hal iga dhegayso.
Sida
Mararka qaar khayaano way dhacdaa. Hadalkayga dhegayso. Anigaba waa samaynaa, farahan ka xiraa, xataa qolka ma soo geli karto, waxna kama soo qori karto. Anaa sameeyey. Sababtaa u sameeyey maxay ahayd mataqaanaa? Jaaniskaa ii saamaxaya fuustayna ahayd. Hadda wiilkan xalay cayr mahan keyskan nag Abgaalaa wadatay. Waa sheegno, waxaan dhahnay gabadhan Abgaal 300 ha kula degaan. Keyskii xalay gabadh Abgaalaa wadatay, dacway ahayd, ninkeeday kasoo dacwootay, xuquuqdeeda kuma tuma karo. Saacaddaas anigu kaasa maafiyaan ahaa, cadaalan u hadlayay. Midda kale maslaxaa imaaday, waa u sheegay, waxaa idhi maslaxow, gabadhan iyo wiilkan dacway isku qabaan, laakiin keyskan cayr uma yaalo. 300 gabadhaana iskale oo Abgaal Cismaan ah, in la caawiyana rabtay. Gabadhii waa ballaminay, caaway imaanay, waana la caawinaya, waxbaan u aruurinaynaa. Laakiinse yaabaa qofkuu kaamarada ku furmay oo niciimo gaari waa. Laakiinse waxaan kuu sheegayaa, kayskii xalay gabar baa keentay, dacway ahayd, xuquuqdeeday doonaysay, ilmaheedaa ka maqnaa. Marka aniga Habar Gidiraan ahay, gabadhan xaqir xaqeeda duudsi ma aana samey karin. Saacaddaas kaasamaafiyaan dhex taagnay. Marka ha layga raalli ahaado, shaatiga kaasamaafiyaan xiraa hana beentay miyaa, habar yar?
Kaas maafiya adoo xiran, laakiin dunta in la iska caaya ma fiicno. Xalay waxaa samaynaysa Duncaaya ahayd.
Dunta yaa laga caayay? Yaa dunta laga caayay?
Xalay anigay ahayd gabadhii kula hadlayso, ku dhehaysa ayaan la waa midga ma lahan.
Okay, hadalkayga dhegayso. Aniga ka hor aaba laga sheegay meesha Guuled Caddaa la yiri ma aha niman ayaan la cayra, waa niman saas ah.
Adaa soo boodoo tiri ayaan la Guule Cadda midga waaye, adaa soo booday oo hadalkaas tiri.
Jawaabteeda anigana ka bixiyey.
Okay, Guuleed Cadde ma ahanaa la yiri ayaan la cayr waa niman ma dhibaan ah. Waa la sheegay, anigana waa u ta'kiidiyey because Google-kaaba la geliyo laga soo saarayba. Waana kuu soo diraa Google-ka haddeer.
Fiiri, adoo taqaanid ayaanla Inay guulo caddo lahayn oo naagka habar gidira inaad dun hoose aa u degtid oo ku sii markhaati furtid, ceebay kuula ahayd.
Ani maa habar gidir cay walaalay.
Mana rabin inaan hadal xun ku dhaho, walaashayaa ahayd, ma fahamtay?
Aniga habar gidir ma ahayn.
Xalay waa maqlaayo, waa soo galay, waana jawaabay.
War maya, ani waxaa rabta idha xoraa tahay. Sorry, ciyaala igu qaylinay. Dhegayso abaayo, dhegayso. Aniga waxaa rabta idheh, xoraa tahay. Meeshaanito waxa waaye qofka bini'aadanka jawaab waa ka soo celin kartaa, istiqyaarka adaa iskale, laakiin erega waa la sheegay, asagiyaana la taagnaaba, asagiyaaba yiriba ooba la taagnaa afkiisa.
Fiiri, asaga Abaayo, maadaama nin oo ma aragta dacwo wata uu ahay, adiga halkan erayan kugu haysto waxayd waa soo baxday, waxaa tiri waa sax ayaa la guule caddu leeyahay Guule cadda ayaa lama lahanan ku iri inta kuu soo galo qolka weli hanan kaala lahanan waday.
No, wiilka dacwo ma wadan. Wiilka dacwaa loo wata, wiilka waa la soo dacweeyey. Waa la soo dacweeye wiilka, waa la soo dacweeyey.
Adaa waxaa la soo boodo, ada soo lasoo dacweeyo wiilka weli dacwana, ninkan xanaaqsan oo ahay, laakiin adiga waxaa la soo boodo inaad tiraahdid ayaa la guule caddu leeyahay. Waa run, waa la yaqaanaa. Aniga kuuma soo xadgudbin, kuma idhaahdo qolka hanaan ka soo dhaxalla ayaa la guule cadda ma lahanaan ku iri, abaayo macan.
Waaba hadda ma kuu soo diraa? Qoraalkana loo soo diray. Okay, qoraalkii la soo diray ma kuu soo diraa hadda, baay?
Hadalkaas kugu soo noqon. Abaay, qof bini aadana wuxuu soo qoray inaan sii daba raaca ma ahan. Anaaba ahaan ku dhaha ayaan la guule caddana ma leh, anaaba kuu jawaabo, kuu sheegay.
Haye bis, hadda ma kugu haystaba haddausan ahayn annagu codkii meesha laga yidhaan taakiidinaye, ma kugu haysana annaga. Isla markiiba ani waaba joojiyaba, asagiyaaba sii wada, ani waaba ka aamusaba.
Isku day pointiga aan kuu
Aniga case markaan qaadayo qofku waxay tiraa waa dhegaysana, waa ku qasbanay.
Ha, maba xumaba abaay, wixii dembiyahu dhaca
Aniga jeel horta jeel jareer ay dhegayso, qolaad joogtaa, qolka kaysaa la keenaa. Case markii la keeno qolka, qofka kayska wato waa inaan dhegaystaa. Ma ka hor imaana? Maya, waa inaan dhegaysto, waay sharciga qolka waay.
Horta codka waa dhegaysanayo, qolka hanan ka dhegaysanaya, hanaa markaas wadow sii geeyey. Erayga ani aan kusoo dhex gala wuxuu ahay adigaa soo boodoo tiri waa sax ayaan laftaas.
Maxaa ka horeeya? Laakiin aniga hadalkayga ama qashida Maxaa ka horeeya?
Fiiri. Laftaas waa reer Liibaan, waa guule cadde. Markaa erayga tiri anta soo galaan waxaan ku dhahay ayaa la guule cadde ma lahayn.
No, ani reer Liibaan ma sheegin horta. Haynabi War maanaa Liibaan sheegay? Ani reer Liibaan ma sheegin.
Ninkaas ku sheegay reer Liibaan erayga.
No, Liibaan ma sheegin ninka, Liibaan ma sheegin.
Welcome, welcome, inaadan hore uga soconno, waxaa muhiim ah.
Reer muxuu ilahay reer sug anaa soo bixinay. Ninka reer ma sheegin, reer Liibaan been ha ka sheegin. Wiilkaas xalay reer Liibaan ma dhihin.
Inaadan hore uga socono, hore aan uga socono, gabdho walaalaha waxaas hore uga soconaynaa, ma laha waa leeyahay, muhiim maahane. Hadda hore uga soconaynaa. Maxaa tiri Katarina?
Maama Welcome, maama welcome, mii maqashaa?
Ku soco.
Noo wada waxaas, hore nooga wada waxaas caadi.
Ani anaaba dacwo Katarina, ninkayga nambarkiisa meel kusoo hesha ma aqaano.
No, Guuleed Caddow yiri ninka Reer Liibaan ma sheegin, Ayaanlana ma sheegin.
Katarina ninkayga soo waca.
Aniga iyo hana kiiskeena Qaada walaalayaal, nin baa isku haysan.
Guuleed Caddow yiri wiilka.
Ninka ma Guule
Jeela jareer wiilku waxau dhahay Guuleed Cadde, been lama sheego.
Maya, maya, abaya, Fahmine, ninka wuu ku abtirinayay, wuxuu ku yiri laftaas waaye, saasay ka sii yihiin, saasay ka sii yihiin.
No, no. No, no. Steena u fahmi qolkan bajaajka ahay anaaba xugminayay.
Dhagayso, markaan aniga soo hadlayo waxaan ku iri
Kayska anaaba waday.
Dhaaftaan.
Abaya, ninkaan nin xanaaqsan waaye, iska dhaafay. Waxaan ku iri cayr waa cayr, guule caddana ma lahan.
No, no, no. Ninku Guuleed Caddow yiri.
Anaa ku dhahay.
Guuleed Caddow yiri ninku.
Shukriye, hore u socono.
Ayaanla kale ma sheegin, reer Liibaan ma sheegin, cayr ma sheegin.
Maya, ereyga wax xumaana ma jirto, waa la explain gareynayaa
Waa nin Guuleed caddaa buu dhahay.
Welcome abay, hore u soco adigana, waxaa muhiim ah waa
No, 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 no.
Mudan galahay.
Wiilka islaameed been in laga sheega ma rabo. Wiilku waxau yiri Guuleed Cadde.
Waay.
Welcome, hore nooga wadina adeer, caadi waaye.
Katarinoy.
Soomaaliyada nasaba waaye, dhib male waxaas.
Katarino, qolka hoosaad ka joogteen. Wiilka Guuleed Caddow sheegay.
Ma joogin, ani ma ogeyn, wallaahi, ma ogeyn, ma ogeyn.
Ayaanla ma sheegin, reer Liibaan ma sheegin, cayrna ma sheegin. Guuleed Caddow yiri wiilku.
Maalin meel la isku qabsaday iyo waxaasoo dhan ma ogi. Hadduu dhaho Guulad Caddana, hadda Guulad Cadda waa dad nas dada kale. Guulad Cadda waa niman udiyajeena, niman dhalada waaye, ma ogtiin horta. Hore nooga wada marka.
Thank you. Saasaan kaa rabaa.
Waxaas wax weynba maahane. Wax weyn maaha.
Haa, Guuleed Caddo waa ujeedeen soo maahan?
Waa niman udiyajeena dhalado, annaga nala dego, qaaraa nala qaata waaye, wax ceeba maaha waxaas.
Absolutely. Intaasaan rabay.
Deen xitaa na noqdaan.
Ninku intaasoo sheegay. Marka jeela jareer sababa igu qabsata maba aqaanba. Wiilku intaasoo xala noo sheegay annaga.
Maya, dhib male, hore noo wada waxaas.
Jeela jareer haye, marka waa kana ha kugu taagnaata. Marka Katariina waa gabar cayra, waa gabar ayaan la cayra, waa naag dhalad ah.
Maya, ayadana Walaahi marna in adeerta, marna habriirtay habriira ahay, waxaas wax waa weyn maahane.
Thank you so much.
Hore noo wada, noo hore noo wada.
Ha, absolutely. Wiilku
Hore noo wada.
Aniga habartaya hadasho, hadalkana waa xiray, ma fahamtay?
intaasuu sheegaa waay.
Inaan jawaabana ma rabo, laakiin pointiga xala kusoo galo kugu iri
Warka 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 halkaas ku xiray, hore aan uga socono.
Halo, halo, maqlaa hal daqiiqa mii Wiilaa ooynay.
Anaga dhan waa fiiri, dhegaysta, dhegaysta, welcome ay maqal.
Nataasha, ma ii maqashaa? Waa wada buuqaysa. Nataasha habar, ma ii maqashaa?
Wiil live ka oyna, wiilka live ka soo dejina, halkaana keena, waa soo laabana. Katariina ha tegi.
Noo soo qabo wiilka, keena, keen, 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 aan caawina bax.
Hana soo deji.
Soo qabo, keen. Marka arrintu intaasay ahayd. Ninku wuxuu yidhi waan Kiibe wax yar isug aboowe, sug aan isbari yeele.
Abbaay, horta dhegeyso, welcome. Adiga
Waxaa lay dhahoya ayaan wiilku reer Liibaan ma sheegin, cayr ma sheegin, cid kale ma sheegin, waa Guuleed Caddow yidhi, waana dadna la dega. Marka intaasuu ku hadlay, waana dadna la deguu dhahay.
Guulad Cadda waa
Aba aniga cayr anaa ah macaanto, cayr anaa ah abaayo, cayr aniga 100 naagood anaa ka badiya cayr.
Welcome ayada haaf ceerahe faraha laga qaado.
Ma fahantay? Ma fahantay? Isug hooy macaan, please.
Intaasaan iskugu ognahay Soomaali.
Haddaad rabto anaa hadda iskaa baraa.
Adiga
Jeele jeele jareeray, anaa naag cayra ah, anaa naag habar ejiya. Ku soo dhawow walaal, qaado, dhab siiso homogaas. Cayr anaa kaaga sokeeya maanta, cayr anaa kaaga sokeeya walaal, anaa ku dhex daystay boqoloyo, anaa boqortooyadii ah. Marka iga qaado homogaas ina adeer.
The one and only, wallahi waa ku qabaa.
Haa, anaa boqolooyo ku dhex daysta walaal. Wiilashaad aragto quruxda badan leh oo jooga dheer leh oo saa qoorta u jaleecinaya Anaa bar dhalay walaal.
Ina ina adeer aniga habreertaya ay tiri aamus waana aamusa marka daba hadlaayo.
Welcome. Horey noo wada ha sheekadaas oo dhan naga
Anaana u jooga qolkan cayr, anaa u jooga cayr qolkan, habeen walba ku difaaca, 300-na ka dhiga.
Welcome imaqal adiga iyo Natasha qolka markaas seexa aasaartii aniga waa jiifan karaa, ma fahanti?
Hore noo wada kiis noo soo
Waa hubaa gabdhaha Habargidir oo caayar inaad tihiin, difaacan karo dadkooda, kalsooni idinku qabaa. Hore noo wada in adeer, wixii hore iyo hadal waxba muhiim maaha. Hore aan u socono.
My welcome iyo Natasha meeshay saaran yihiin Habargidir oo dhan lagama cabsi qabay.
Qolkan idinku member ka tihiin, wixii soo galan idinka inaad kiiskooda qaadaan xaqa u leedihiin.
Hore noo wada.
Ciddii timaado cayraa sheegaysaaye may ahaato ina KB kiiskeeda waa qaadaysaan. Haddii 300 lagula degaayna ha kula degaan cayr. Hore ha u socoto.
Aada weyn.
Aad iyo aad.
Warkuwa waa intaa.
Qolkan cayr uu leeyahay, Cid loogu kala exda ma laha. Hore noo wada marka. Aaw noo keena dhe marka.
Kiis noo soo qabta, warka iska daaya.
Ha.
Hore noo wada. Hore noo wada. Hore noo wada.
Next kiis hana loo keeno.
Dadkii Soomaali rooba u daa waa qooqay.
Jareeray luuqaaga tagee, fiiri qoraalka aan kuu soo dhigay.
Haye, haye, in adeer, haye, habar yar, habar.
Ha kugu taagnaato jalla jareer, ha kugu taagnaato.
Taagnaato walaal.
Habar yar, waa ku salaam, see tahay?
Waa fiican.
Kaa qaada habar.
Alla qosol bila. Luuqaaga akhri qoraalka aan kuu soo dhigay.
Haye, haye.
Suuq kama sheegaya aniga.
Kugu taagnaato. Hadda aniga waa kana welcome buuqa ugu furteen, gabadhaa la isiiyey jacayl iyo aroosaan ku jiray, gabadhina waa iga jabteen ubax. Ubaxay soo noqon gacaliso.
Okay, sugya Caaqilka Soomaaliyow, aniga saruuraan ahay, laakiin cayr alxamdulilah alshukru anaa dhalay. Saasuu ogow habaryar. Hooy macaan.
Adiga adaaba cayr ah abaay, aniga ma ihi, waa iska dhahaa, waa kula kaftamaya, sorry.
Absolutely.
Ah, haye. Welcome hadda inaad gabadha la ii doono la isiiyey maanta keliya aan singalnimada ka baxay, idinkina waa kaasa buuqa ay geliseen gabadhii.
I'm sorry, kiibeyo, I'm sorry.
Ubaxa la iisoo caliyo, gabadhii la isiiyey ha la iisoo caliyo. Wallaahi waxa hana waa ila shaqaysay, qofa ii keentay maanta waa kaasa hadda buuqa ay gelisay. Ubaxay gacalisa soo noqo. Tolkayga waa aragtaa gabadhii waa cabsatay, waa carartay, waxay istiri tolkaan aad dhex galayso ama ay ku kala dafaanba.
Ubax sheelaa u dira, ha soo noqoto barkeebiyo.
Inaad yar gabar bahgeriyaa tahay oo ogaadeen oo landheera ah, soo noqo, cayr geriyaa isku noqonanaya.
Ceyr geri iyo ceyr geri iyo
Dhammaan dadka hoos jooga, qofkii case haysata please number 7 soo qor, caawinaad ma gelayna saacadan. Absolutely, habargidir is habargidir, wallaahi maasha Allah.
Waa qooqeene, waa qooqeen. 3 biloodaa la suga hadda kadib markay uur soo yeeshaan. Ayaantan roobaa da'ay, kiisaskii waa yaraadeen, bustaha dhaxantay ku wada hoos jiraan. Markii uur ay naagu yeeshaan ay nimanka cararaan, dacwadooda ku imaan doonta. Iska sugo 3 bilood tiri. 3 bilood tiri.
Dhammaan wixii dacwo qaba hoos ha soo dhagalaan.
Kuleel markay noqotay.
Okay, Regal number 7 soo qortay. Okay, case haddaadan ahayn waa qarxe. Gastiga soo gal, Regalow, gastiga soo gal.
Gestiga kuma jirta reegalo, waa ka maqan tahay. Saaka mina subax kees khatar ahaa naloo keena, hulkaa qolka dhammaa karkariya, annagoo cirka galnaa aragna. Qolku ma isxiri rabaa? Daardiin waa seexday, saacaddu isxiraa qolka. Katariina, mii maqashaa habar yar?
Uu soo kacayba hadduu soo toosay.
Wallaahi.
Asagaa qolka la saaranoo meeg ka qaadanoy.
Meel kale u jiro.
Meel kaloo meeg ka qaadanoy.
Inaa lillaah.
Inagu meesha nooga tagaa gang uu meel ku saaran yahay.
Wareena labadan telefoon bilaabo waay ane.
Aniga xataa labadaas nambaraa kusoo wareegaa, mogtahay, hanaan soo fiirina meesha
Waa inaan sheekadaas bilaabaa.
Habar, laba account ma lihid miyaa adiga?
Adoo meel jiro Meel kale ka shaqee.
Katarina. Katarina, habar, laba account ma lihid miyaa?
Halaan iska wataa, hal akoona iska wataa, hal telefoon iska wataa. Sheekada waa inaan badbadiyaa.
Ani habar maxaa igu dhaca mataqaanaa? Hadda kahor account cirka ii maraaya oo ii saaran tahay 300 oo dad ah. Oo asaga iyo waxaan lahaa jira midka kalo hadda oo accountkayga kaloo weyn oo maarkin oo weynka hadda kan ka yara inta ku saaranaya. Accountkaas anoo haysta, habar yar, oo cirka maraaya, cirka maraaya, oo ay ii kala xiran tahay, maasha Allahu tabaarak, ayaa waxaa igu dhacday hal mar baan layga geliyey. Marka dhowr jeeroo hore nood isiiyeen, ma ogtahay? Markii dambe waaba iga qaateenba.
Haa, nooda Kusiinaya kadibna baan haa.
Accountkii aan kusoo tiriya tacabeela, habar yar, wallaahi waxaa iigu daraa sawiradii waxaa iigu jiray oo kambaniga oon sharaxaadaha xayeysiimaha ku bixi jiray.
Saas waa.
Marka markaan TikToka dhiga waagaas waa iska tuuri jiray because galleriga iga buuxsami jiray. Hadda gallerigayga wax ku seef garaystaa.
Casharaa ka qaatay dheh.
Haa, hal mar cashadan igu dhacdo, habar yar, wallaahi. Hadda laba account aan leeyahay, mid saddexaad aan rabaa hadda inaan furo.
Aniga hadda inaan saas aniga waxa dadka sugaa, ana inta akoon iga baxda ma malayn karti, saddex kii afraadan marwaya hadda. Markuu boqol ay mid samaystaa markuu boqol ay mid samaystaa Dabaanimadeeda.
Maya, aniga accountkaas walaa habar account badan iiga dhegeen. Accountno baday iiga dhegeen laakiin kaasaa saameyn igu yeeshay.
Hadda mid kalaan samaysana.
Kaas account weyn uu ahaa, accountan ka shaqeeyo uu ahaa 35 aan waxaan ka maraa 36 waxaa iiga dhimanaa wax yar. Levelkayga wuu ii shaqeyn jiray, waxaan ka caawi jiray times money iigu qoraa dadka masaakiinta maaragtay oo Falastiiniyiinta maarkin oo cuntada ceeshka loo gada haddaa aragteen.
Haa.
Aan habeen walba saddex diyaarad ceesh ugu gadi jiray, saddex diyaarada layga qaadi jiray, ceesha u gadi jiray, qolaa la keeni jiray layn ayagoo ku jira, markaasaa cuntadaa u gadee, ceeshkaa u gadee, ceeshkiioo koobab ku jiro. Habeen walba qol dhan ma tegi jirin oo dad ay ka qareexaystaan ama qol Soomaali dhan ma aadi jirin, qolkaasaan hoos fadhiisan jiray habeen walba, habeen walba. 2 bilood gudahoodan 35 kaas ku buuxiyey. Qol wuxuu ahaan jiray aan habeen walba hoos fadhiisto ahaa. Marka alxamdulilah, alshukr, walaahi accountkii dhammaa hal maraa layga qaato. Hadda Siiriyaanku way soo raadiyaan iyo dadka Falastiiniyiinta kanay saaxiib badan igala noqdeen, account-kayga kale saaxiib igala noqdeen, because isagana habeen habeenaan la tegi jiray. Bakiinay aan ku soo qabto waa dhecdhecoosaa qolka waana soo galowsaahe. Amal qurux soo qaba, wax kees haysta mala miya? Wallaahi qacaa layga siiyey, habaryaro.
Kiis haystaa soo qoraan no.
Gaarigana kaa wareeji maartaa? Haye, waa kaaga wareejina baakin furaha ii soo qabo.
Gaariga kugu soo baakimay miya?
Banooni aa la rabaa basketball lagu ciyaaro. Hay hooyo, waa fiicanaa waay, maasha Allah. Banooni aa la rabaa guriga hortiisa in lagu ciyaaro, marka gaarigaygaa ku baarkiman.
Wax gartay.
Amal qurux, soo dhawow macaanta, maxaa kaa caawinaa?
Caruurta la hadal, caruurta la hadal. Amaal qurux, haye. Ya Amaal qurux.
Eebo.
Heesay sii daartay.
Ha, Amaal quruxay.
Ee.
Ma kiisaa wadataa?
May, kiis ma wadan.
Haye, xagee joogtaa?
Laascaanood.
Caanood, waa gartay. Never give up, haye.
Never give up. Iyadana kiis ma wadato.
Kiibeyo Natasha kula jirto, dadka kuu soo qaqabanayso waa kaa deganayaa. Follow up aan sameynaa oo kambanigeyga.
Okay. Kiki Coco.
Kiki haba maku soo qabtaa quruxdayda caashaqay?
Kiki Coco. Kiki Coco.
Kiki aan soo qabanaa. Soo gal habar gestiga macaanto. Qurux badanay gestiga soo gal.